IGAD waxay ka shirayaan arrimaha gobolka ee haatan taagan oo ay ku jirto xiisadda kulul ee u dhaxaysa dowladaha Soomaaliya iyo Kenya. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa Jimcaha maanta ka dhoofay garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, isagoo kusii jeeda magaalada Jabuuti ee dalka Jabuuti, halkaas oo uu kaga qaybgelayo shirka madaxda IGAD oo maalinta Axadda ka furmaya magaalada Jabuuti. Waxaa IGAD imika hogaaminaya ra'iisul wasaaraha Suudaan Cabdalla Xamdook. Ajandayaasha ay madaxdu ka doodayaan waxaa ka mid a dagaalkii uu ra'iisul wasaaraha Itoobiya ku qaaday gobolkiisa waqooyi ee Tigreyga, halkaas oo kumanaan qof lagu laayay, boqolaal kun oo kalena lagu barakiciyey. Waxaa sidoo kale ay madaxdu darsi doonaan arrinta Soomaaliya iyo Kenya oo xidhiidhkoodu uu meel xun marayo, kadib dowladda Soomaaliya oo xidhiidhka u jartay dalka ay deriska yihiin ee Kenya, islamarkaana joojisay qaadka uga iman jiray dalkaas. Xukuumadda Muqdisho waxay dacwad u gudbisay urur goboleedka IGAD, taas oo daaran cabashooyin ay faragelini ugu horreyso oo ay ku eedeysay xukuumadda Nairobi. Wasaaradda arrimaha dibadda ayaa gudbisay cabashada dowladda Soomaaliya. Madaxda gobolka ayaa arrimahan ka shiri doona Axadda, iyadoo la filayo inay war ka soo saari doonaan. Khadar Hibasaab TV.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202.
Tayo waa Telesom.